Saaka waxaa nagu soo dheelmaday ciidamada baabaada oo boliisi militari isugu darsan boolis. Ninkii soo hogaamiyey saakay hadda dukaan kala jebinaya waxaa iskale ninkii soo hogaamiyey, nin xaafadda deganaa soo horkacay. Arrintaanuna waa arrin qabiilaysan. Madaxweynaha hadalkiisaan ka dareennay. Daahir Gacmi aa liraa ninkaas, asagaa hor socda ciidanka xaafadda ku soo horkacay, asagaa maalin kasta waday. Saaka 30 tignika iyo ka badan, afar dubarjaal xaafaddaa laga soo dhigay, ilmihii iyo naagihii xabad. Saaka dhan xabadaa nagula waday, dhashiikaa nagula ridaayay. Cadow maa nahay marka dhashiika nagula ridaay nala xabadaynaayo, annaga cadow maa nahay. Banaanbaxa waxa keena saaka duulaa nagula soo qaado waayo. Mana joogsan doono. 10 qofood oo dhaawaca, shan dhimashaa maraynaa, mana istaagi doono haddii hal habeen nagala dhiga xataa. Hadda maanta soo u bilowday ilaa gabaru nagaro arag naganoosha ama saqiir waa wadaynaa. Annaga banaanbaxa ma joojinayno. Dowlad ma aragno, xasuuq waxaan aragnaa oo qabiilaysan. Wararkii aan tiifiyada ka maqlayno hadda waa soo dareeraha aragnaa. Madaxweynuhu wuxuu wada waa qabiil, qabiilna ma yeelayno. Degmada Dayniile hebelaa ku guulaystay iyo hebelaa ka tartamay. Annaga horta degmada Dayniile daanahay maba geliba doorasho, mana doorashona ma gelayno ilaa nin jeclaysi iyo qabiil la wado. Gobolkan Banaadirna ninkii deganna waa laogyahay, ninkii Sacad ku yimidna waa laogyahay. Gobolka Banaadir waxa aan ku leenahay waa la yaqaanaa, laakiin annaga ma dhahayno annakaala iyo hebelaa isaa yiri iyo doorashaa lagu qaato. Gobolka Banaadir doorasho lagu arki maaha. Qof kasta degmada ay ka leedaana way taqaanaa, waana ka degannahay. Saaka dhulboobku wuxuu ka bilowday Raadiyo Muqdisho. Waxaa la soo weeraray maamooyin guryahooda iska joogo, dhashiike saaka dhan saban iyo dhashiikaana la kor taagnaay. 10 qofood isbitaaladay jirtaa. Haddaa rabtiin cadeymaha isbitaalada tegaysin. Dhaawaca dhiigbaxayna waa arkayseen, xataa dhaawaci meelaan ku qaadana wayn. Ilmiyaa dhaawaci sida xabad laga daba ridaa, ayadoo dhaawaci qaadaya in laga dhiga dhaawaciya lagu istaagooyaa. Heerkaasaan maraynaa. Annaga maanta laga bilaabo Falastiinaan nahay, Israa'iilaana soo weerartay, waa dagaalamaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar! Jihaadaan joognaa. Ninka gurigaada kugu yimaado waa ku jihaadee. Gurigeena nagula soo weerara saaka, guryahayna irdaha dhashiika naga taaganaan ku kacnay adikaana.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.